بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ah oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkani Qisadii Maanta iyo Gaaldiid, inagoo kusoo qaadan doona insha Allah su-aal aynu isweydiinayno. Su-aashaas oo ah: waa kuma ninkii cilmiga Ilaahay uu siiyey ama cilmiga kitaabka u lahaa iyo aqoonta kitaabka u lahaa ee soo qaaday carshigii Balqiisa? Balqiisi waxay ahayd gabadh boqortooyada oo ka talinaysay dhulka Yeman. Hudhudkii Nebi Suleymaan ayaa arkay, marka waa kii warka u keenay. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu faray in ay islaamaan. Marka aakhirkii markii dambe gabadhii waxay ogolaatay inay islaamtiyadii, ciidankeedii way soo baxeen. Intii haddaba ay jidka kusoo jireen, Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu shiriyey ama isugu yeedhay ciidamadiisii ama askartiisii oo isugu jira jinni iyo insi. Ilaahay baa wuxuu siiyey Nebi Suleymaan awood iyo mulki aanu cuntamin isaga hadda ciddii ka horreysay ama cid ka dambeysayba. Kolkaas su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha almala'u, ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin." Kooxdiinanow, waa kooxdii uu soo ururiye weeyaan oo jin iyo insiba isugu jira, kiineebaa ama qofkeebaa ii keenaya carshigii Balqiisa, gabadhaa Balqiisha carshigeedii ama kursigii boqortooyada ay ku fadhiisan jirtay yaa ii keenaya ka hor intaanay ii imanin iyagoo isdhiibay oo muslimiina? Waxaa hadlay buu Ilaahay yidhi, oo isagoo Ilaahay inooga qisoonaya, cifriit jinka ka mida baa hadlay. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Cifriit ka mida jinka oo xoogweyne ahaa ayaa hadlo, wuxuu yidhi: "Anaa kuu keenaya carshigeeda intaanad ka kicin maqaamkan ama booskan iyo golahan iyo majliska aad fadhiisato ka hor ayaan kuu keenaya. Waxaanan ahay nin awoodu leh, aaminna ahoo ma soo kala dayacayo, isagoo sidiisii ah baan kuu keenaya," buu yidhi. Marka ninkaas wuxuu ahaa cifriit, jin buu ahaa. Jinkuna saan ognahay noocyo badan bay dabcan dee jinku leeyihiin. Marka cafaariidda waxa weye waa kuwa ugu xooga waaweyn buu ka mid yahay, inta badanna waa shayaatiin cafaariiddaas, subxaan Allah. Marka cifriitun min aljin waa jimanka kuwa ugu xooga waaweyn ayaa dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Anaa keenaya." Marka dabcan meesha Nebi Suleymaan uu joogay waxay ahayd magaalada Qudus ee dhulka barakaysana Filistiin. Carshiga ama kursiga Balqiisa ku fadhiisan jirtana wuxuu yaalay Yaman ama magaalada Sanca. Haddaan eegno masaafada ay isu jiraan, waxa weeyaan 2040 kilomitr celcelis ahaan intaasay isu jiraan, 2040 kilomitr. Marka 2040 kilomitr ayuu jaraya ama uu duulaya ama dhulka hoos u quusaya ama hawadu raacaya, garan mayno qaabka u tegayo jinkaasi ama cifriidkaasi. Kadibna isla markiiba wuxuu keenayaa carshigii Balqiisa. Marka Nebi Suleymaan, waxay dhaheen culammada mufasiriintu, maqaamkan, maqaamku waxa waa majlis ama gole uu fadhiisan jiray. Wuxuu fadhigiisu bilaabmi jiray awal nahaar, maalinta bilowgeeda, ilaa iyo bacda zawaal. Bacda zawaal waxa waa markay qoraxdu bartanka ay ka dhaqaaqdo xilliga salaada duhur. Markaa haddayna idhaahno subaxii ilaa iyo salaada duhur intaas ayuu fadhiyi jiray. Waa muddo maaragtay 4 saacadood, 5 saacadooda ayuu markaa fadhiyi jiray golaha. Marka wuxuu yihi: "Intaanad golahan ka kicin muddo dhowr saacadood gudahooda, 4 saacadood, 5 saacadood gudahooda, ayaan intaan ka tago Qudus ayaan waxaan tegayaa Sanca oo aan soo qaadaya, subxaan Allah, carshigii, waana kuu keenaya." Dabcan waa xawaare aada u la yaab le buu ahaa xilligaas. Nebi Suleymaan calayhi salaam waxaad moodaa in uu gaabis uu arkay. Waa gaabis buu yihi, xawaare maaragtay dheeranayaba maaha, subxaan Allah. Oo waxaa laga yaabaa inuu weydiiyey: "Waa gaabise, yaa kale oo ii keeni karaya surco ama xawaare intaa ka dheeranaysa yaa ku keeni kara?" Marka waxaa hadlay buu Ilaahay yidhi nin cilmi leh. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk.
Wuxuu yidhi kii cilmiga ama aqoonta u lahaa kitaabka anaa kuu keenaya intaanad indhahaaga isku qaban, hal ilbiriqsi gudaheed ayaan ku keeni buu yidhi. Waa hal second, yani waaxid thaniya, ilbiriqsiga ishaadu intaanay jabaq oo dhihin ayaan keenaya hal ilbiriqsi gudaheed. Subxaan Allah. Marka halkan waxaa la isbarbar dhigayaa oo Ilaahay isbarbar dhigayaa nin feedho waaweyne xoog weyn oo muruqyalahoo awood leh iyo nin cilmi leh. Ha, nin aqoon iyo cilmi leh iyo nin feedho waaweyn baa meeshan la isbarbar dhigaya. Subxaan Allah. Feedho weynihii oo ahaa cifriitun min aljin, jinka cifriidkiisii, wuxuu yihi waa muddo saacadaaba aniga igu qaadanaysa. Ninkii aqoonta kitaabka u lahaa wuxuu yihi aniga ilbiriqsi bay igu qaadanaysa intaan tago soo qaado ku hor keeno, bes waaba ku hor yallaaba, khalaas. Subxaan Allah. Taasoo inoo tusinaysa maxay? In aqoontu iyo cilmigu uu malaayiin jeer ka qaalisan yahay. Yacni xoogga weyn, xoogga waxaa keena aqoon baa keenta, subxana Allah, iyo awoodda aqoon baa keenta. Marka cilmiga fadligiisa ayay ku tusinaysa. Marka haddaba ninkani waayo, ninkan cilmiga kitaabka u lahaa waayo? Culummada mufasiriintu badankoodu waxay dhahaan ninkaa waxaa la dhihi jiray Asif ibnu Barkhiya. Asif ibnu Barkhiya wuxuu ka mid ahaa wasiiradii Nebi Sulaymaan ama dadkii ka agdhowaa saxaabadiisii, wuxuuna yaqaanay bay dhaheen isma Allahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn, ee Ilaahay haddii lagu baryo Ilaahay uu waajibayo. Marka ninkaas waxay dhaheen nin reer Bani Israa'iil oo wanaagsan oo ka mida maxay saxaabadii Nebi Sulaymaan ayuu ahaa. Marka ninkaasaa aqoon u lahaa kitaabkii bay dhaheen. Dabcan xadiisku xadiis axaadiis saxiixa culimmada mufasiriintu inta badan kumay soo aroorin, waa ijtihaadaat ay culimmadu u dadaaleen raximahum Allah. Haddaba su-aal baynu isweydiinayna: haddii uu Asif ibnu Barkhiya uu yahay, uu ninkaa uu yahay, su-aasha isweydiinayna waxay tahay: magaca Ilaahay ee weyn, isma Allahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn, ninkan yaa baray Asif ibnu Barkhiya? Miyaanu barin Nebi Sulaymaan? Ila isagaa nebi ka ahaa reer Bani Israa'iil xilligaa, isagaa rasuul nebi u ahaa dabcan. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala in Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan oo isdhalay inuu Ilaahay u cilmi siiyey. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma. Sulaymaan iyo Daawuud labadoodaba cilmi buu Ilaahay u siiyey. Cilmigiina waxaa dhaxlay Sulaymaan ayaa dhaxlay. Wa waritha Sulaymaanu Daawuuda. Sulaymaan baa wuxuu ka dhaxlay aabbihii oo Daawuuda buu dhaxlay. Muxuu dhaxlay? Dabcan wuxuu dhaxlay cilmigii buu dhaxlay, leanno aayadda horaa tilmaamaysa inuu Ilaahay labadoodaba baray cilmi, deetana isagii baa dhaxlay maxay? Cilmigii iyo aqoontii iyo nebinimadii. Maaha lacagii xoola lama kala dhaxline, cilmi iyo aqoon buu ka dhaxlay waaye. Marka haddaynu idhaahno xataa ninkaasaa soo qaaday, ninkan yaa baray magaca Ilaahay ee weyn? Waxaa dabcan baray maxay? Nebigii dee xilligaa noolaa, Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam waaye. Ilaa haddii aynu nidhaahno maya ee ninkan Asif ibnu Barkhiya laftigiisu isaguna wuxuu ahaa maxay? Nebi buu ahaa. Ama aynu nidhaahno maxay? Wuxuu ahaa dadkii wanaagsan ee saalixiinta, sida Khadar oo kale, Nebi Khadar oo kale calayhi salaam. Isaga marka waxa weeye Nabiyullahi Sulaymaan waa kii macallin Nabiyullahi Muusa baan ujeedaa, waa kii u noqday macallinka ee wax barayay, qisadii asxaabu Suurat Lkahfi kusoo aroortay cajiibka ahayd la yaabka badneed. Laakiin inaynu idhaahno ninkaasi nebi buu ahaa waa yaro baciid, way yaro fog tahay run ahaantii, waayo aayadda qur-aankaabaa waxay inoo sheegtay inuu ninkani cilmi leeyahay oo kitaabka cilmi u leeyahay, aqoon u leeyahay. Marka waa shay la baran karayo. Haddii ay tahay shay ku yimi nebinimo, mucjiso weeyaan. Marka waa mucjiso oo khaariq min alcaada weya, waa shay ka baxsan maxay? Waxyaalaha caadada ee la yaqaano. Taas waa mucjiso, nebi bay ka fushaa. Laakiin wax shaygan waxaan ka dareemaynaa aayadda inuu yahay shay la baran karo. Alladii cindahu cilmun, kaasoo aqoon u leh, min alkitaabi, kitaabka aqoon u leh. Subxaana Allah. Qolo kale waxay dhaheen shaksigaasi wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan laftigiisa calayhi salaam, Nebi Sulaymaan laftigiisa ahaa, waayo isagaa ahaa shaksigii ugu aqoonta badnaa kitaabka. Kitaabku waa kitaabkii waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey, isagaa ugu aqoon badnaa, ila waa nebigii reer Bani Israa'iil dabcan xilligaas nebigoodii weeyaan calayhi salaam. Markaan mar haddaynu idhaahno mathalan Nebi Sulaymaan buu ahaa, waxay dhaheen culummada mufasiriintu Taasna way yaro baciid bay dheheen, way yaro fog tahay, waayo siyaaqi al aayaat, aayaadka sida ay isula socdaan ayay ku fog tahay. Waayo, bal aan eegno aayadda Qur-aankaan akhrina mar kale. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, qabla an yartadda ilayka darfuk. Wuxuu yidhi qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, wuxuu yidhi kii aqoonta u lahaa kitaabka. Ila Qur-aanka aayadda ila dhadhamisaan baan rabaa, yani cajaa'ibka ku jira aayadda Qur-aanka. Kii aqoonta u lahaa kitaabka wuxuu yidhi ana aatiika, aniga ayaa adiga kuu keenaya, aniga ayaa adiga kuu keenaya. Marka Nebi Sulaymaan maaha, waayo wuxuu yidhi aniga ayaa adiga kuu keenaya qabla an yartadda ilayka darfuk, intaan indhahaagu isqabsanin ama ilbidhiqsi gaaga ama ish labadaada baallood isku dhegin ka hor. Marka waa mukhaatab, Nebi Sulaymaan waa lala hadlay. Marka kolkaa shaksi kale ama qof kale weeyaan. Saa aawadeed ba waxay dhaheen culummada mufasiriintu way fog tahay ama waa baciid, leanno siyaaqi aayaat, aayaadka Qur-aanku siduu u socdo waxaa laga dareemaya inaanu Nebi Sulaymaan ahayn, uu yahay qof kale ama shaksi kale uu yahay. Marka hadduu Nebi Sulaymaan ahaan lahaa, wuxuun bay noqon lahayd maxay? Mucjiso nebi uu fuliyey, mucjiso nebi uu fuliyey. Had iyo jeeraale markuu Ilaahay Qur-aanka ciddii akhridee baratay, markuu Ilaahay uu mucjiso nebi ka warramayo, nebigaas markuu mucjisada fulinayo magaciisu tilmaamo. Nebi Sulaymaan markuu mucjisadii usha uu fulinay magaciisa la sheegay. Mucjisadu waa shay aan maaragtay nebigaasi uu fuliyey oo aan dib usoo noqonin. Mathalan Maryama oo kale, in ay dhashay wiil aabba-la-aana waa shay maaragtay mucjiso ah bay ahayd. Markuu Alla ka warramayay Maryamo magaceedii u tilmaamay, waa Maryama bnata Cimraan, Maryamadii ina Cimraan ee Cimraan uu dhalay, magaceedii bu Alla uu ku dhawaaqay, leanna waxa waa mucjisa weeyaan, waa shay mucjiso ah. Kolkaa waxay dhaheen culummada mufasiriintu, haddaad aragtid qiso ama sheeko laga warramay oo aan magacii la tilmaamin ama goobta ka dhacday ama xilligay dhacday, waa shay dhici kara ama soo noqnoqon kara, sida Asxaabulkahfigii. Asxaabulkahfi tiradoodii intay tahay ma garanayno, meeshay ka dhacday ma naqaano, magacyadoodii ma garanayno, cimrigoodii ma garanayno. Qisadii iyo hawshu sida u dhacday unbaa laynooga warramay, taasoo macnaheedu ay tahay in asxaabulkahfigaasi uu marar badan uu dhici karo oo Ilaahay mucjisadaasoo kale uu dad badan oo kale ka muujin karo. Subxaan Allah. Waa yahay, waxaan haddaba dib ugu noqonaynaa insha Allahu tacaala cifriitun min aljin. Cifriitun min aljinni isagu wuxuu yihi waxa aan ka soo qaadayaa intaanad booskaaga ka kicin ayaan ku keenayaa carshiga ku keenaya. Marka waxaan nidhi Falastiin iyo Yaman waxay isu jiraan 2040 kilomitr. Dabcan maanta casrigeenan aynu nool nahay, cifriidkii xoogga weynaa xawaarihii uu ku socon jiray aadamuhu way ku socdaan oo diyaaradooda gaadhay. Subxaan Allah, cifriidkii xoogga weynaa aadamihii way dhaafeen oo diyaarad iyo saaruukhyo xawaaraha intaa lee ka dheeraynaya oo Yaman ku tegaya ayay haystaan. Matalan haddaan idhaahno diyaarad baa waxay ka kacday magaalada Qudus, waxay aadaysaa dhulka Yaman ayay tegaysaa, magaalada Sanca ayay tegaysaa, waxayna soo qaadaysaa kursi bay soo qaadaysaa, wayna soo noqonaysaa. Waxaan eegaynaa diyaaradda xawaaraheeda. Dabcan diyaaradda adduunka iminka jetka ah ee kuwa ugu dheereeya waxay ku socdaan 7240 kilomitr saacaddii, per hour ayay jartaa, 7240 kilomitr saacaddii. Marka aad bay u dheereynaysa. Haddii diyaaradda 7240-ka kilomitr saacaddii soconaysa aynu ka duulno Qudus ka duulno, waxaynu ku tegaynaa Sanca 28 daqiiqadood. 28 daqiiqadood baan ku tegaynaa, waayo masaafadu waxa weeye gebigeeduba waa 2040 kilomitr. Kolkaa xawaaro aada u dheereeya weeye diyaaraddaas, waa diyaaradda adduunka ilaa iyo hadda ugu dheereysa. Waxaanu ku tegaynaa 28 daqiiqo. Okay, waxaad u geynaysaa 28 daqiiqadood oo kale aanu kusoo soconayno. Wayn tagnay, alaabaan saarnay, 28 daqiiqadood oo kale aan kusoo soconnay. Isugeyn waxay noqonaysaa 56 daqiiqadood. Macnaha hal saac gudaheeda ayaynu diyaaraddaa dheeraysay intaanu fuulnay baynu intaan Qudus ka duulnay ayaynu tagnay, subxaan Allah, Yaman. Alaabtiina wayn soo qaadno, haddana dib baynu soo noqon. Marka cifriitun min aljinni isaga dhowr saacadood bay ku qaadatay. Annaga oo aadamihii ah baan waxaanu samaynay maxay?
Cifriitun min aljinni, ninkii awoodda badanaa xawaare ka dheeraynaya. Haddaba suurtagal ma tahay? Waata su-aasha ay intaan u rabay ama maxalu shaahidka oo dhan waa intan. Suurtagal ma tahay in ilbiriqsi gudaheeda alaab lagu keeno? Lianno cifriitun min aljin awoodda lahaa xawaarihii uu ku socday mid ka dheereeya baabaynu ku soconnay, subxaan Allah. Marka waxaa inoo hadhsan annagu hadday nahay aadamaha in aynu ilbiriqsi gudaheeda aynu meel ku tegi karno, kagana soo noqon karno. Suurtagal ma tahay? Dabcan anigu markaan aayaadka Qur-aanka u fiirsado waxaan leeyahay waa suurtagal, waayo qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, wuxuu yidhi kii cilmiga iyo aqoonta u lahaa kitaabka. Marka haddaad aqoon iyo cilmi u leedahay kitaabka, waa suurtagal inaad hal ilbiriqsi gudaheeda aada alaab intaad ku qaaddo kusoo noqoto. Subxaan Allah. Waxaanu daawan jirnay, subxaan Allah, waxaa la dhahdaa science fictionka, sayniska akhayaaliga ah. Waxyaalaha sayniska khayaaliga ahna, cilmigu aslan marka uu cilmiga bani aadamkii tajribadu wuxuu bilaabma marka hore akhyaali buu ku bilaabma. Khiyaali maskaxdaadaad ka khiyaaliyeynaysa, subxaan Allah, waxbaa imagination, waxbaa kugu soo dhacaya, hadha baad tajribeynaysaa, marka dambe wixii baa tajribadii baa sax noqonaysa, facts iyo xaqiiqa bay noqonaysa, ilaa marka u dambaysa qaanuun iyo law ay noqoto. Sida tusaale ahaan qaanuunka maaragtay gravityga ama cufisjiidadka oo kale, maskax bani aadam iyo akhyaali buu ku bilaabmay. Nin la dhihi jiray Isxaaq Newton unbaa arkay xabad tufaax oo soo dhacaysa, geed ka soo dhacaysa, oo dhulkun baa wax soo jiidanaya, subxaan Allah. Deetana halkaasuu ka tasawuray in dhulku uu leeyahay cufis jiidad, wax shay wax soo jiidanaya uu leeyahay. Marka cilmiga bani aadamku khiyaali buu ku bilaabmaa marka ugu horeysa, marka ay shay uu bilaabmayo. Marka waxaa jirta waxyaala fiction ah, science fiction la dhaho, oo filimaantii waxaasay ku jiraan. Qof baa maaragtay meel buusaa u gelaya, subxaan Allah, waa short cut, waddo short cuta, waddo gaaban ayuu gelaya, deetana isla markiiba wuxuu joogaa meeshii. Intii aad diyaarad raaci lahayd ama saaruukh lagugu ridi lahaa aad raaci lahayd meel kale, shortcut, waddo yaroo gaaban unbaad gelaysaa, subxaan Allah, isla markiiba goobtii waad joogtay. Way bani aadamku wax ka mida arrintaa way gaadheen. Waxaa ka mid a TV-ga aynu daawano. Dabcan TV-ga markayn daawanayno, tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa kubad baad daawanaysa. Kubaddii laba kooxood baa ciyaaraya, Real Madrid iyo Barcelona. Messi baa kubaddii soo tuuray, subxaan Allah. Soo tuuridda uu soo tuuray ama markuu tuurayay kaamaradii baa lagu soo dhaweeyey, waxaanu maqalnay sanqadhii kubadda uu tuuray. Sanqadha kubadda uu tuuray innaga oo joogna dhowr iyo labaat dhowr kun oo mayl u jirna meesha ay ciyaarta lagu ciyaarayo ayaynu sanqadha kubadda maqlnay. Waxaana dhici karaysa sanqadhaas inaanay maqlin dadkii goobta garoonka fadhiyay ama kubadda daawanaya, subxaan Allah. Markaa sanqadhii ayaa waxaynugu soo gaadhay surcada iyo xawaaraha ilayska qoraxda baynugu soo gaadhay. Saa aawadeed waa suurtagal baan leenahay, waayo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya inay suurtagal tahay in wadda shortcut ah inta la isticmaalo bani aadamku ay isticmaalaan ay alaabta ku gudbin karaan hal ilbidhiqsi gudaheed. Waa suurtagal, subxana Allah, la ilaha illa Allah, waa suurtagal. Marka guud ahaan gunaanadkii waxaan leenahay, aayaddu waxay noo tilmaamaysaa ciddii cilmi aqoon u leh kitaabka. Kitaabkuna kitaabkan weyne Qur-aanka ama waxyiga Ilaahay Qur-aanka, haddaad cilmi u leedahay waa suurtagal in aad, subxaan Allah, aada hal ilbiriqsi gudaheeda aada meel kale ku tagto. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran. Haddii fikraddaas aad ila qabtid ama mid ka duwan, commenti bal soo qor, insha Allah aynu isla fiirino. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.